Waay, ma fahamti?
Ma adiga eedada ayaa?
Anaa kale qalib haa.
Walle ma sandaladiya?
Iftiinka u jees.
Haa.
Iftiinka u jeeso.
Laakiin soy sacadka ma yaqaanaa kulli.
Iji sacad ma dhumee.
Sandalada marka makiisay wadataa dacwo miyay tahay?
Sacad ma dhumo wejigiisa.
Ma xoolaa ka maqan?
Ayay Ayay muud gal, ka fogow haa.
Haye, ii sheeg maxay u socot sandaladda, ha ii sheegto. Hadalka igu bilow, magacaaga saddexaad.
Magacayga waa Birimo Maxamed Xuseen.
Haye, Beri Maxamed Xuseen ayaa lagu dhahaa.
Leerka ma u jeesan kartaa, Birimo? Dhanka leerka, haa, saas u jees bes. Marka waa caadi marka, haa, kor ka keen, hadda lagu arkaa, ku soco marka.
Haa walaalow macaani, aniga ma xanuunsani oo xanuun umaana imaanin, laakiin waxaa iga xiran wiil baa iga xiran, wiil anigaan dhalay oo ilmahayga curadkoodiiha iga xiran. Lacag 5,000 loo haystaa, dadkiisi iyo tolkiisi waa iga bixin waayeen. Maxkamad baana u diyaarsan oo haddii 45 cishaa la isoo siiyey maxkamaddaa geeyey aniga wiilka, maxkamaddaana la geeyey, la tegey. 45 beri baana la soo siiyey. 45-tii beri waxaa ka dhiman 32 beri baan soo qaadan.
Haye.
Lacagtaa 5,000-na waa la iga bixin waayey ciddiisi. Wiilku adeer male, aabbana male. Adeer xataa ma laha, waa agoon anaa soo korsaday.
Ilmaha miyay Yow yahay cunugaaga?
Cunugayga waa cayr, waa Yabadhaalo Cayr.
Yabadhaadiyuu ka yahay?
Yabadhaalo Sabuux buu ka yahay.
Waa Sabuux, waa ina ayo?
Waxaa la yidhahdaa ina Maxamed Cabdulaahi Sheekh Yuusuf Xiirey.
Hal masuud aan kaa qortee. Cunugaaga magaciisa sheeg.
Cabdixakiin Maxamed Cabdulaahi Sheekh Yuusuf.
Cabdixakiin Maxamed Cabdulaahi
Sheekh Yuusuf.
Sheekh Yuusuf. Haye, Irey, Irey waa Sabuux, Sabuux Cayr. Adigana maxaa lu dhahaa? Magacaaga sheeg.
Berimo Maxamed, Berimo Sheekh Maxamed baa, Berimo Maxamed Xuseen baa igu qoran, laakiin Berimo Sheekh Maxamed dadku i yaqaanin.
Birimo Sheekh Maxamed aya sheeg.
Maxamed. Sheekh Maxamed Xuseen Weheliye.
Sheekh Maxamed Xuseen Weheliye. Awogana naas ma leeh?
Maya, awowgeyna ma leh.
Aabbahana naas ma leh?
Aabbay madaxweyne.
Aabbaha aaw hadda?
Aabbay waa dhinta.
Haye, yaa walaalo kula jooga?
Walaalay waa joogaan, nin cuuriyaan oo iyo waxaa jooga nin, laba nin oo yar yara, nin isaguna xoogaa dhiig kar qabo, laakiin nin ciidan aha jooga.
Haye.
Labadaas afar nin baa joogta, laba waa nin, laba nin oo yar yara.
Adeerkaa wuxuu dhalay Ma jira miyaa wax adeeradaa dhaleen oo qurbaha joogo, Maraykan, Ingiriiska, Yurubtan kale, Canada, Australia, wax adeerkaa dhala ma jira miyaa?
Hal gabar baa joogta oo Jarmalka joogta, ayada laftigeedu hadda WhatsAppkaaga dhowr jeer soo gashay oo macnihii fariimo kaaga soo qorortay, laakiin arrimo kale markaas kaa raadinayna, Daahirow, oo arrimihii kaletana dee waan xalistay oo isla markiiba waan Ilaahay baa ila xaliyey. Gabar yaroo iga tahriibtay ahayd oo xabsi iiga jirtay, gabadhii xabsigii waa kala baxay. Ilaahay iga saaray.
Adiga maxaa ka shaqayn jirtay? Shaqa ahaan maxaa ka shaqayn jirtay?
Aniga shaqaal ahaan waxaan ahay ciidanka booliiska.
Booliis hata?
Booliisana.
Qaybtee ka tirsanta?
Qaybta Kaalkacyo.
Haa, marka Caliyarow ku yaqaanaa?
Caliyare aan aqaanaa, waa taliyahayga Caliyare. Asagaa hadda markaan soo baxayay soo fasaxay.
Sawdo Xuseen Agoon ma taqaanaa?
Yaa?
Sawdo Agoon ma taqaan?
Sawd.
Sawdo Agoon.
Haa haa.
Ya?
Haa.
Haa, igu jir marka.
Kaalkacyaan ka tirsana aniga hadda, Kaalkacyaan socodkan Kaalkacyaan ka imid.
Waay, sug.
Daahir, laakiin aniga Xamaraan joogayaa.
Xamar maa joogtaa hadda?
Aniga hadda Xamaraan joogaa, wiilku Xamar uu ku xiran yahay.
Oo reer Ducaale Kaayo maxaa isku tihin?
Ducaale Kaahiye Maxamuud, awoweyna Weeliye Maxamuud waa. Fiiri, laakiin eedo, dadka maaragtay, aniga ilmahayga dadkayganaa soo koriyey, reerkeenaa soo koriyey, reerkeenay la soo koreen, agoon bay ku soo koreen. Marka maalin walba ma ogtahay, lama dul saarnaan kartid oo ma dhihi kartid war maantana kanuu gala, jaamacaduu ka baxay, waxbarashaa la soo geliyey, juhliyaa lagu soo bixiyey, reer baa loo soo dhisay. Maanta markuu wax yaroo dee ka dhaceen oo ninkii wax lagu yeeshuu daymoobay, waa nin wax bartay, waa nimaan shaqadii waxbarashadiisa aan shaqo ku helin waayo maanta shaqada Muqdisho taalla ama Soomaaliya.
Maya, Diyaar waay, diyaar waay. Adiga waxaa igu dhahday Daahir iigey.
Garab baa lagu helaa, ma ogtahay in adeer baa lagu helaa.
Daahir Feere maama, dhegeyso, qolkii ay igu timid aa ogtahay, Daahir iigeyaa tiri Daahir waa kana.
Maasha Allah Eedo, waa mahadsantahay eedo macaan.
Hadda waa la joog Hadda waa la joogtaa.
Waa mahadsantahay eedo.
Ah. Kuwa Daahir Cabdulla Cali Sow ka naxsanow, eedadiin baa maanta meesha fadhisa.
Waa ku faraxsanahay, waa ku faraxsanahay qolka Daahir.
Waa si toos.
Maya, ani waxaan qabaa waa lagu yaqaanaa, waxaan la hadlay saldhig Gaalkacyo, waa lagu yaqaanaa hala yidhi, maadaama naag sacada aad tahay oo weliba sadaladii aad tahay, waxaan qabaa waxna aniga ha laygu qoro, waxna Cabdul ha lagu qoro. 5000 waaye, 2500 Cabdul ha ka aruuriyay reer Qalir, laba kun shan boqolna aniga aan soo diyaariyo.
Ma reer Qalir maxaa reer Qalir Waxaa Daahiro, reer Qalir waxba dhiibi maayaane, ceerka uga qaat inaad reer Qalir aniga ahayn ma jireen.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Haddee ilmaha waa ceer, ninkii lacagta u xira waa ceer.
War hadda Ceyr ma ciddu waa yabadhaali, yabadhaali wax laga qaadayaa waay.
Sambuux hadda ka hor bay dhaceen, lacag maa ugu soo dira.
Marka adigu haddaa u dhex gasho tolka maxaad uga soo aruuri kartaa?
Aniga $100 oo aan reer Qalir ka soo qaadi kara, Daahiro, ma jiraan. Aniga haddaa leedahay nin Cabduliike waxaas dhiib, waa dhiiba, laakiin reer Qalir wax laga qaada ma joogaan TikTok.
Okay, adiga hooy maxaa heli kartaa 5000? Maxaa heli kartaa adiga?
Daahiro, wallaahi haddii aan runta kaaga hadlo oo aanan faanayn, aniga askari biliisaan ahay, laba waxaan qaadanaya $196.
Haye.
Hadda waxaa ii soo dhacaysa $114 baa ii soo dhacaysa maaseedka shirkaddu lacagta iga goosanaysa, waa iniin soo diri karaa.
Haye.
Ayadana gabar Liibiya joogta oo aan soo celin waayey ayaan uga bixiyaa kiro. Wallaahi alcadiim waa lugeeyaa, ilmuhu dhalay sideed cunug buu dhalay, asaga dhan Allah iga qaado haddaa been sheegayo, diinta islaamka idinkugu dhaaranaya. Caawa hal doolar iyo bar aan ka soo lugeeyey baan u tuuro, casho uga dhigay.
Okay. Dadka lacagta
Ilmihiisi waa baqbaqti, asagiina waa ii xiran yahay, kiray ku
Waa total loss.
Dadka lacagta kugula yaa waay?
jiraan. Waa Salemaan weeye nimanka lacagta kule, niman fiican baa ninka lacagta kule. Ninkan dad baan u waayey, waxay yidhahdeen nala macaamila.
Nimanka xagee joogaan? Nambarkooda ma isdiri kartaa?
Lambarkooda haa Daahiro, waa kuu soo diri karaa, laakiin telefoonku iiga jiraa active maayey, isoo qabta.
Haye, hadhow waa iisoo diraysaa. Marka lacagtan maxaa see lagugu yeesho? Bal iga sheekay lacagtan.
Lacagtan waxaa lagu yeeshay, Daahirow, ninkani waa dhakhtar, waa nin dhowr laba jaamacadood ka baxay, shaquu waayey, wuxuu yidhi farmashiaan samaysanayaa hooyoy. Aniga xataa mid kale oo deyn ah u galay oon qandal uga qaaday, meel dhismo uga qaaday, nin buu dhul ka kireystay, daawooyin buu ku qaatay. Adigu dee wixii haddaan wax gadaal looga soo darayn oo ilmo biil ka rabaan oo ilmo cunahayaan, wixii ninkii wixii waa isku soo tari waayeen, nin buu lacag kaloo deyna ka qaata Salemaana oo ku kabay oo ku kabay oo ku kabay oo adiga ninkii dambe ayaa lacagta ku yeeshay.
Haye.
Wixii horaanay qandilka aan soo qaaday anaa gaar la iigu leeyahay.
Ninka xaguu joogaa?
700 anaa gaar la iigu leeyahay.
Ninka lacagta le xaguu joogaa?
Xamar buu joogaa.
Ee ninkan intuu deynta oo micnaha farmashiyaha ka furta Xamar ah?
Annaga dhan Xamaraan joognaa, aniga xataa Xamaraan joogaa hadda.
Marka wiilka xaguu ku xiran yahay?
Wiilku wuxuu ku xiran yahay saldhigga Yaaqshiid. 45 beryaan soo qaatay oo nala soo siiyey, maxkamadduna soo siiso, aan iri tol baan raadsanayaa, yaan la xukumin wiilka, lacagta layga xukumin, xabsi layga gudbin. 45-tii cishaa hadda waxaa ii dhiman 7 beri.
Okay, sug.
Ninka xataa caawa waa soo wacay, caawa waan wacay, caawadana wacay, waxaan walaalow xabsiga dib iigu dhig, tol baan raadsanayaa, dad baan raadsanayaa, Daar Calasow baan raadsanayaa baan idhi.
Okay, sug.
Daahiro, may maqle? Anu waxaan ku dhihi lahaa ceerkan waxba ma dhiibayaane, Sacadka ku wada qor, qolo kasta hal mar ha laga shubo. Aan iskugu dardarno.
Ilaahay rabbiyow amaalkaaga aakhiro sisadaa janno ka dhig. Ilaahu kurbada idinka qaad, rabbiyow raxmaanow. Ilaahu kurbada idinka qaad, rabbiyow raxmaan. Ilaahu kurbada idinka qaad, rabbiyow raxmaan.
Jibiyaha ku joogtaana kaale meesha intaa soo qabsataan eedidin wax siiya.
Eedada maxaa laga rabaa, Cabdalla UK?
$5,000 laga rabaa.
Ayada maa qaadatay?
Maya, wiilkeedaa loo haystaa u xiran.
Tara waaye. Ganacsiga.
Wiilkeeda aawa ciddiisa marka?
Ceer waay sambuux qolo la leeyahay. Hadda kahor mid sambuux baaba lacag iga dhacay tug.
Ciddii maa ciddi marka lacagta maxay uga qaadi waysaa wiilka ayagaa dhiiggiisa leh?
Agoonnimay kusoo korisay haddana lacagtaa bixinaya.
Maxkamadan ka furanayaa taas, eedda macaan. Maxkamadan ka furanayaaba.
Maxkamadaa saaran tahay.
Maya, haddii kiiskan Ilaahay ii xaliyo oo caawa ii xalisaan, ayaga laftigooda maxkamadan la fuulayaa, sababtoo ah berri haddii wax gaaraan ninkaas ayagaa soo yaacayaan. Afar wiiloo asagu dhalay, asagoo ku shan aan waxay ka joogaan famil dhanay ka joogaan. Aabihiis madi buu ahaa, in adeer ma laha.
Wiilka saldhigga yaashiisa kuma xira?
Haa.
Maye, igu jir. Maxkamad ma xukumin sooma? Maxkamadda xukunto may dheh.
Maya, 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 maxkamaddu ma xukumin. Maxkamaddu 45 beriyayna soo siiyeen.
Ah. Marka maxaa loo xiray 40 bir densiye 40 bir lacag soo bixiya la dhehe ahayd?
45-ta beri, Daahir, oo anaa wareegayay, anaa iyaga laftigooda. Maxkamaddu markii qofka la geeyo, qofka hore maxkamadda loogama xukumo. Waxaa lasoo siiyaa rumaan 45-ta cisho. Waa sharci in qofka la siiyo oo uu ku soo dayn baxo. Aniga marka intaas ayagaan ka daba wareegayay. Maantadaas waxaan u tegay nabadoon dhan ayaga ay leeyihiin aan u tegay maanta.
Haye.
Markaasuu wuxuu dhahay, adeer, aniga nabadoon waa ahay, laakiin waa kala jufaysanahay. Jufadooda waxaa la dhahaa, uu yidhi, nebiyaalaa la dhahaa. Weligay xataa aniga ma maqlin, sababtoo ah uma soo baahan, ma soo raadsan. Ilmahayga anaa soo koriyey.
Nebi ah.
Abtiyaalay kusoo koreen ilmahayga.
Sunnad nebi moo ku dhaha, sunnad nebi.
Sunnad nebi waayuu dhahay.
Maya, sunna waa qolo kale.
Orod sunnad nebi raadi.
Sunna Nebi sabuux maane.
Maya, sunnad nebi sabuux markay u kala baxaan sabuuxa sabuux
Kuwaana nebiyaal ku jirtaa, sabuuxa nebiyaal ku jiraan.
Nebiyaal sabuux baa jira, nebiyaal sabuux.
Waa jiraan, waa jiraan, waa jiraan, anaa aqaan.
Haa, nebiyaal sabuux waayuu dhahay.
Kuwa biibo miya? Kuwa yaa xanaan yaa manaan miya?
Maya, ilaahay nimo wata, ilaahay nimo sheegteen marka hore.
Aniga idima sheeg nasiibkayga. Aniga guntaas waa xishoonayo, waa gambanayo, waxaan islaantaa.
Maya, iska dhaaf. Waxbaa ka sheegay ilmahaaga waay.
Maya, waxba ka sheegi maayo buu.
Ah, iska dhaaf, waxbaa ka sheegay. Ah, isu.
Daahirow, ninka lambarkiisa hadda maku soo siiyaa intaan qadka ku jiro?
Ninkaas haa, adoo qad ku jirtaa rabaa ninka nambarkiisa.
Haye, lambar kalaan ka wacayaa, waa soo qabanayaa, lambar kalaan ka raadinayaa.
Cali Dhuux wuxuu soo qoraa saleebaanka lacagta kule waa kuwe.
Waa ree Muuse waaye.
Reer Muusiyo ka yihiin talo yaa yaqaan?
Ma aqaani ciday ka yihiin. Baatignadaada ii dhiib, ii dhiib.
Cali Dhuux asaga reer Muuse.
Cabdalla UK, maamada wiilkeeda lacagta see looga oo loogu yeeshto, muxuu sameeyey?
Deen waa deen uu soo qaatay, waa pharmacist waa.
Abbaa, eedda macaan, eedda macaan, qof maanta Xamar jooga, Xamar maanta dadka ku nool waxaa baxsan kara oo fukan kara qof Ilaahay hanti siiyey.
Ee deynta Wiilka ma shaqaynayno marka.
Eedda farmashiyuu furtay, farmashiyuu aniga farmashiyaan la furay oo idhi bal ilmaha noloshooda. Awal ilmaha aan la daala dhacayay, 200 oo lacagta 100 baan siinayay. Wixii kalaan helay waa ku kaalmeynaya, haddaan siminaar galay sidaba waa kaalmeynayay.
Sax.
Marka Wixii kolley waa isku soo tari waayeen. Farmashigaan la furay. Farmashigii ninkan wuu xanuunsaday, xameetiduu beelay. Haddana xoogaa stress buu qaaday wiilkii, meeluu wax ka bixiyey iyo meeluu wax dhigay waa la garan waayey. Wixii way baaba'een. Iskuulkii shan cunugaa iskuul barana u dhiganaysa, ilmaha iskuulkoodii, dukaankii, korontadii, kiradii.
Asaaba reer Lamiya waaba arrin weyn wala.
Sideed cunuguu leeyahay eedda, sideed cunuguu leeyahay u joogta.
Haa, maskiin. Xal kale ma u jeedid?
Waxaana sideedanna sideedanna Adaa koraymaa sideedanna.
Cabdaliyuke reerka lacagtaa isku dardaraan.
Wallaahi eedo macaane, kolley uun ilaa hameenku 4 sano jiro aabihii dhintay, inta caawa inta ka dhexlay anaa naf lafayga anaa usoo qurxeeyey.
Meesha iska aamus Lacagta bixiya midgaanteedan dhasho wase meeshaan lasoo fariisanayaan. Waxay meesha lasoo fariisanayaan waa kuwii wada baahnaa.
Bixinaya male.
Sheesha iska aamus xerta idin keenta was.
Jijiye ku wada joogaan Jijiyo jijiye ku wada joogaan.
Eedadayaa meesha fadhisay ma eedadiina meesha fadhiso?
Ilaahu ceebta
Aada weyn, aada weyn.
Iska soo ordayaan.
Ciwaanadooda ha soo qaataan bas.
Haa, dhuudhuumanina. Odaga maxkamadda reerka wiilka iyo annaka noo kala qaybi lacagta.
Farxiyo.
Aada weyn.
Lambarkii Caasho ii sheeg.
Reerka wiilka uu ka dhashtay annaga noo kala qaybi.
Ayaga inay baxshaan waay reer xaaji reer xaaji Salabaana wax lagu qoro maxaa
Daahir baan qolka u saarnahay, ii sheeg lambarkii Caasho.
Maya, reer Xaaji Saleebaan Wax ka tagaa la leeyahay reerka.
Lambarka Caasho ii boobsii. Ii boobsii adi. Haye. 14 31.
Odaga maxkamadda Cabdiliyuko waxaa u sheegtaa wiilka reerkiisa nuska keendhe, maadaama maxkamadda la saaran yahay, eedadeena haafkeedana annaga aan la kacno.
Hooyo macaan. Caasho.
Eedda muudgal, taleefonaa ku hadle. Eedada muud aan geliya.
Haye, nambarka iisoo tuur. Nambarka ninka salaamaadka iisoo tuur. Reer Muuse.
Aniga iisoo dir, anaa u dira.
Cabdiliyuke wixii hoos joogay waaba iska mudaharaadeen caawa, maxay tahay?
Maxay rabaan?
Aniga igu mudaharaadaya no waxna jiin ha kor ha yimaadaan, lacagta la baxaan.
Kaalaya kor soo kora, lacagta bixiya, haddii kalena dooda joojiya de.
Mama, lacagta waa la bixin, lacagta waa la bixin hadduu la helaa.
Aad iyo aad.
Laakiin Daahir Cabdulla Cali Soo baa jooga bixinaya.
Odaga bixinaya.
Maya, qofka qaylinaysa isagoo inuu wax nagu darsado muu rabaa? Anaga hadda hadal xuma dhihin, mise war cidlaa iska wadaa? Mise inuu wax dardaarmiyo rabaa?
War cidlaa uu iska wadaa de.
Cidlaa wadaa
Waxaa ere maxkamadda maadaama la joogo, annaga eedo qeybaan ka qaadanayna, qaybta kalena wiilka reerkiisa ha qaataan, intaasay ka mudaharaadaya.
Maya, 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 oo yaa ka jooga?
Waxna ma bixinayaa daayro.
Qof yabadhaalaha inta wax la weydiiyo Idris Beebe maahan, yaa wacay iyo Diyaar Xuseen, qof kale mana hayaba.
Waxaan maxay u guursatay marka oo aan dadba lahayn?
Ilaahay baa calaf ugu dara caadi oo calafka eebba ma aad diidi kartaa. Islaantan ninay ishukaansadeen waamaa dhow, xilligaas baa dhawaaday. Saacadda ma dib u celinayna?
Maamada ayeeyay joogtaa kow dheh. Dhib male eedda, meeshaan haddaa soo fariisatay waa waxaa waaye waa la dhamaynaa, don't worry. Guriceel keenaa lagu yiri, Guriceel.
War waxaas naga dhaaf, xoog iyo waxaas.
Adeer Daahirow.
Haye, nambarka maama adaa lagu xayiray oo nambarka nimanka salaamaanka laga sugaa.
Lambarka lambarka maa soo dirtaan?
Eedo muudkana ka bax.
Eedda lambarka soo dir.
Lambarki waxaa u dirtaa Cabdiliyuke, eedda lambarki Cabdiliyuke u dir.
Eedo, inaan qolka dhin ka dega maahane. Lambarka guduhu ku jira ma soo bixin karo.
Hadegine hadegine WhatsAppka tag Adoo saana WhatsAppka tag, WhatsAppka tag ama meesha oo lambarkaa ka soo bixinaysa tag.
Eedada amay aqoon ha iska degato haddii rabto waa la soo celinaa.
Haye, qofkaan leeyahay ii gee marka ii kaadi.
Haa, mee hoos inta u dhigtid.
Qofkaan leeyahay WhatsAppka ii tagay.
Had eedda tartiibtaa iska dega waa lagu soo celinaa eedo.
Wiilkii haa wiilkii u yar.
Adoo meeshaan imaaday.
Wiilka
Wiilkaaga meesha kuma jirayo oo laga soo saaraya.
BBT, thank you.
Laandheeradaana tahay hawalwelin.
Daahir Cali soo lacagtan bixinayo because ninkii dhulalka Hobyo baxshay oo Daahir siiyey maamadan waa Adeerkeed wey, ma fahamtay?
Thank you.
Ma ina Ducaale ka ahay Cabdirasaaq Maxamed Ducaale?
Haa, dee ninkan soo adeerkeed maaha.
Sow adeerkeed ku yahay Cabdirasaaq Maxamed Ducaale waalisa Maraykan degan iyo Australia meel walbe.
Waa ka baxay wiilkii.
Ilmo Ducaale ka ahay oo dhan waa degani, ma say ku noqon karaan?
Taa weydiinaya soo ma maqlin ma?
Ma aan maqlayna, waxaan la hadlayay taliyaha saldhiggan la hadlayay.
Do intaan ka baxa ma isoo qabanaysaan hal mar ka baxe?
Haa, ka bax, ka bax.
Eeda deg soo noq, waa lagu soo celinaa, sug, waa lagu soo celinaa, don't worry.
Ma ogtaa qofka asaga waxba ka hadlaysan, isagaa stress markuu wax baaraya stress ku ridaa, ma ogta?
Ma dadka Soomaaliya joogaan ma yaqaanaan. Thank you ina adeer. Dadka maaragta Soomaaliya jooga ayagaa maxaan ku dhahaa internetka iyo telefoonka iyo badanaa maamooyinka si fiican uma yaqaanaan no inay qof wacaan waa oo u fiiriyo waxyaaba badan. Hadda maamo maalin dhaweetay.
Soo suyba saasay ahaan jirtay markay joogi jirtay Africa.
Maamo maalin dhaweetay $200 ay soo shaqaysay aa laga dhaca, qalbada iga xanuunta wallahi, way ka tuurteen nima maxaan ku dhahaa nus dollar intay bajaajka $1 ka baqiilaysay ee bajaaj laysla raacay nus dollar ku korta, markaas lacagti laga qaatay.
Saas waa moogta, fiiri ee dadkeena inta jooga maaragtay waxay dhahayaan hilibaan doonaynaaye aan mataqaanaa Ilaahay kuma sabdi lacag 30 darsano shidaal baan ku shubana moogta. Marka lacagta waxay is dheertaa moogta $30 moogta, toban tobanay marka ku shubanaya shidaal moogta. Maanta dhan waa sii soconaya, waxay tegayaan dhowr saacadood meel u jirta moogta. Galabtii soo laaba iyagoo daalan.
Wax badanna uma dhexeeya labada hilib, waa ka yaabaa dadkaas
Gaarigaa la qaatay, waa la daalay, waa la baxay, waa la soo wareegay, waa la rafaaday. Fiiri, wax kastaa dhici kara, wax kastaa dhici kara ogow.
Waa baqiiliin dadka ee dadkaas ogow yaa waa dadka ugu baqiilsan meeshaas dheer. Waxaa u soconaya 40 daqiiqo, 40 daqiiqo markaan soconaya xaafadayda yaallaa maan ka iibsado ayagoo daalan oo isnacay ee imaanayaan. Soomaalida ayuutada ayuutay galayaan, waa laga dhacaa ayuutada, ayaga maa meel ku shubtaan yaa naag 70,000 dadkii lacagii intay ka aruurisay ee walaalkeed kusoo dhoofsatay. Marka Soomaali dad wareersan waayo, ana ayuuta iyo waxaas mama jeceliyo, qashinka meel ku aruursada noo bangigiina.
Daahirow, furaha waa 9.
Ma meeshaan ha ka sheegin. So Waa okay.
Haye.
Oo aniga maxaa iigu soo diri weyse?
Cabdili UK usoo qor eeda, Cabdili UK u qor, asaa u diraaye. WhatsAppka Cabdili UK ku qor eedo. Ciyaalka waxaa tirahdaa WhatsAppka Cabdili UK ku
Ay Cali, Cali Dhuxu, ubax soo tuur aan kusoo qabto. Xajaa soo qabana landheeraha.
War waa ku salaam, waa idin salaam, waa idin salaam. Bardaaro waa ku salaam boos.
Cali Soo dhawo inaad.
Cabdullaahi waa ku salaamaya. Intiina waa idin salaam.
Soo dhawo inaad soo dhawo.
Waa dhow taliya.
Cabduliyukay warkiisii maxaa haysaa maanta? Sooy sooy, ma hadlowso, ma xanuunsan tahay? Hataa odaga duu laba xaba ku rida way aamustay. Biisi waa qasab sooy sooy, haddii kale waxay dhihi lahayd baastariin hadla, daraamaan rabnaa iyo wareer. Maama Ceelbuur ha lasoo qabto.
Waxaa waaye lacagaad dirayno.
Haa.
Bal lambarkii inay iisoo dirtay aan fiiriyo. Ah, lambarkii waa iisoo dirtay ah. Okay. Ayadana aan soo qabto. Waatana.
Maamada.
Qabto lambarka iisoo dirtay.
Maa Cabdalla waa kuu soo diray.
Koonsosoy waa ku salaama wareer. Wareertii saaran.
Ah, Daahir waa kuu soo diray, waa iga haystaa lambarka. Cali Dhuux waa ku salaamaya, ma xaggaa jirtaa mise waa soo noqotay?
Oday taleefon kale.
Ma soo noqotay mise waa maqantaa weli?
Kor Cabdullaahi kor jira weli. Waa maqanaya.
Dee ree Muuse lacagtan maxay naga deyi karaan?
Lacagta horta odaygaa ku maqanaya, odadaara ku maqanaya isaga. Haddii kale waa qaybsanaynaa. Salaamaan iyo Sacda lacagta dhiibi karee, maxaa dhiba ku jira? Annaga xataa ku dhiibayna.
Laandheeranimadaas waa kuwa waa ceerka aawa curadka sheegana.
Qolo kale xataa loo raadin maayo. Salaamaan iyo Sacda dhiibay lacagta.
Laandheer, laandheer. Ummadda ma aragtay shuusheey, ummaddan ma aragtay, waxba ma dhiibaan, GBA ku joogaan. Maamadan hadda deenaa lagu leeyahay, wiilkeeda xiran, ayadaa dhibaataysan. Intaas lacagta loo aruurinayo mana siinayaan, waa diidan yihiin, ma fahamta?
Dadka wax soo qoraya waa xasideente maamada miskiinta ay ka daadinayaan.
Beere in adeer meeshaan mudaharaad wadaan dadkan ha u bixin lacagta iyo rasiidyada inta inaa usoo dhigtid waa hadda kabacdi no ayaga dhanaa loo keenaa, waxa luuqa ku jira dhanaa u keenaynaa no, laakiin waxaa mudaharaadoy waa reeraha baahan de, maahan reerki.
Ma ha Maantadaas waa mudaharaadayeen.
Reerkii maamaday ka dhalata maaha.
Ah, Cabdiliikay akoontiyaa lasoo furtay.
yaa reerka Maamaday ka dhalata maaha waxa mudaharaada.
Ma waa reerka wiilka, waa ujeedaa no.
Ha iska mudaharaadaan, ma annagaa dhalna meeshaan ooyin lagama rabo.
Ayaa ku dhahay soo furatay dadkan kuma yaqaanaan miya?
Midaa wuxuu leeyahay mataqaanaa oo asagoo baahan fiiri, aniga waxay iigu qaldayeen Daahir Cabdulla Cali Sow, ma faham? 50 jeer aan u sheega war Daahir wuxuu qabto ma qabataan. Intaa waayihii akooma soo furataan oo qol soo furataan, bal Sacad libaxyaha idin siiyo, waa la arkayaa. Midda kale, adika dad ma tihiin miya? Qofkaan ma sii kartiin miya wax? Qofkaan walaalkiin waxba ma sii kartaan miya?
Waa oday Soomaaliyeed.
Cabdullaahi, nambarka ma ii soo dirtay?
Lambarka waa kuu soo diraa.
Wardaare waa ku salaama. Daar Calisow oday waa ku salaama.
Waa kaa qaaday. Sheekan kuu hayaa Brimay hal mar waa kaa Cali Dhuux waa ku salaamsan. Brimi maqlaysaa? Aawo Brimo Sheekh.
Ka soo baxday.
Walaa Daahir.
Nin oo CID da oo ka tirsan waxaan wacay oo kiiska baarayay oo saldhigga Yaaqshid ka tirsanaan wacay.
Haye.
Faylka wiilkaagu ii soo diray.
Haye.
Faylka wiilkaaga waxaa ku qoran wiilkaagu wuxuu u xiran yahay turufo Uu sameeyey, wuxuu turufadaas ku sameeyey ninka uu ka qaata lacagta 5000 oo dollar ah. Wuxuuna wiilkaagu kula heshiiyey in ninkaas uu u guurinayo gabar ay dhashay xaaska uu qabo wiilkaagu, oo nin kale uu aabbaheed yahay. Lacagtiina wuu ka qaatay ninkii reer Xaji Saleebaan, gabadhiina umuu guurin.
Ma maqashaa Daahir? Ma hadli karaa?
Haa.
Daahir, horta guurka gabadha iyo lacagta ninka kule nimankan, ninkan markii ay soo uu lacagta ay isku qabsadeen, ninkan nimanka xabsigu la diriiray xoogaa. Ninkan waa nin stress qaba, barbagandadan way soo gudbiyeen. Adiga hadda waxaan ku siinayaa.
Meel kale hayla aadin. Ninka Saleebaan iyo wiilkaaga ma ku heshiiyeen inuu gabadh u guuriyo? Soori muga qaat 5000? Haa iyo maya?
Lacagta ninka gabadha wuu ka soo doontay cidda.
$5,000 saas muga qaatay? Haa iyo maya?
Waa ka qaaday.
Sooriyo ahaan ma uga qaaday?
Waa uga qaaday.
Hadda waa turufo, gabadha ha baxsho.
Aan kuu sheega marka, Daahir.
Haye.
Gabadha wiilku waa soo korsaday, ma dhalin.
Waa ogahay, nin kale u dhashay, naagtu qabaa la ka dhashay.
Haa, naagtuu qabaa dhashay. Gabadhii markii reerkii laga soo doontay oo ninkan lacagtii uu hayo, awalna kolley uun dad macaamil ay ahaayeen. Ninkan waxaa loo soo sheegay maantii lacagta loo dhiibay oo ninkan ninka lacagta loo dhiibay niman lacag ku lahaa oo lacag daawo ku lahaa oo deris ahaa oo ninkii gabadhan ka soo doonay reerka u keenay.
Adiga kiiska isku qasin. Wixii kale lagu lahaa iyo waa gooni, laakiin
Ninka lacagti waa laga qaaday, Daahir.
Fiiri, waxaas waa turufo. Turufo aniga marra moogtay aan taageere. Ana daad lacag ku shubto gabar sac oo intimaad lacag waa ku siinaa shakhsiyan, laakiin turufo saa u taageero iyo meel aan ka taageero.
Daahir, waxaa wacdaa Ninka lambarkiisaan ku siinayaaye in turufo xoola looga qaaday, xoolaha barbagandada iyo sida ay dhiida ha ii qabane. Ninka lambarkiisaan ku siinayaa.
Waa kanaa 30 Nambarka soo ugu dambaysa ninka 30 90.
Daahir, wac. Hadda wac asaga, haa.
Saa hadda waca.
Wac.
Haddii turufo taa, laakiin ani turufo kuma jiro, ogow. Ani waxaan rabaa wax oo nadiifa.
Wac.
Aado weyn, aado weyn.
Hadduu tuug U dhaca hadduu yahay, hadda tuug u dhaca xataa hadduu yahay xataa anaa dhalay.
Asalaamu calaykum. Ninka yidhaahda Cabdixakiim oo ku xiran saldhigga Yaaqshiid, kiiskiisa kuu soo wacay Daahir Cali Suwey. Waxaan rabaa saan kiiska lacagta lagaga qaado u xaqiijiyo inaan hal mar ismaqalno ood ii caddayso oon kusoo waco haddii suurtagal kuu tahay. Adiga waa kuma? Adiga waa kuma? Adiga waa kuma? Cunugaaga doontu inuu telefon galay ayaa cad. Weliba waxaa meesha ku qoran faylka, waxaa la hayaa caddayn buuxda.
Daahirow.
Daahiro, gabadha hadda haddii la siiyo, gabadha hadda haddii la siiyo waa ka kac.
Waxaan ku weydiiyey
Gabadha yaa tahay? Bal weydii.
Cunuga waxaan ku weydiiyey, cunuga maxkamad ma xukuntay? Waxay tiri maya, maxkamada xukuntay.
Ma xukumin, ma xukumin baan ku yidhi, Daahir, ma xukumin, lama xukumin.
Warqadda aan hayo warqad maxkamadeed waayo.
45 cisho oo xabsi ku haynaa loo soo jiray, Daahir, lama xukumin.
Warqada Yaa jari kara hadde? Xabsi ku-haynta waxaa soo jartay maxkamad.
Maxkamadaana soo celisay 45 cisho. Waxaa la yidhi ninkan xoolihiisa iskaga bixiya. Daahiro waa nin stress qaba. Ha ahaatee ninkaani guurkii markii lagu dagaalay, ninkan lacag maba haynba. Markii gabadha guurkeeda ay reerku diideen oo reerkii gabadha ay ka dhalatay ay soo diideen, ninkan lacag maba haynba, lacagtana la iskuma haysan. Ninkaani wiilkan markuu lacagtii yidhi walaalow deyn baa la iiga qaatay lacagtii anoo la ii soo sheegin, ayuu ninka u sheegay. Wuxuu walaalow nimanka deynta Ilaahay baa igu dhegay, lacagtaadii waa raadinayaa. Gabadhiina reerkii dhalay baaba diidaba.
Ma eed, waxaan ku weydiinaa, gabar uusan dhalin suu dad lacag ooga soo qaado uu leeyahay 5000 keena gabadha kuu dara?
Aabaheed baa yidhi.
Yaa tahay gabadha? Yaa tahay gabadha?
Gabadha waa shiiqaal, iyadoo hal sano jirto uu hooyadeed guursaday. Aabaheed baa yidhi gabadheedu ninkay keensata waa u fasaxan tahay. Aabaheed waa la wada hadalsiiyey reerka guurkiisa. Markii xoogaa la isku khilaafay uu ninkan usoo noqday, wuxuu yidhaha walaalow haddii khilaaf halkan ka yimid lacagtii baan rabaa, walaalow lacagtii waa layga qaaday, deyntaas iyo deyntaasaa layga goostay, lacagtaadi waa kuu raadinaya iyo ii raadin maysid. Intaasaa la isku qabtay.
Ha laga saxsan yahay hadde ninkan lacagta wuxuu ku baxsay gabar inuu helay.
Waa laga saxsan
Hadda gabar gabar eedo gabar La doonanayo iyo turufadan Turufadan wuxuu ka keenay odaygii meeshaas jooga oo Sweden jooga oo malaynaya wiilkaaga.
Maxaa deen iskaga bixin?
Maxay tahay turufo aroos iyo balaayo, eedo?
Waa isleeyihiin miya?
Eedoy. Eedoy.
Haa, adeerkiis waaye.
Eedoy, may maqlaysaa?
Odaygii dhowrka okiyaalaha wata.
Eedoy, may maqlaysaa?
Haa.
Masaa'ibtu hadday kugu dhacayso meelay kaa soo martay lama weynaayo.
Laakiin eedda, gabar haddii loo soo doontay lacagtaas reerkiisi inay dhiibaan waa lacagtaas annaga inaan dhiibna maaha ee turufo tahay.
Wiilkeyga noloshiisii foormaa ebed. Aniga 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 adinka inii imid aniga
Saas ma aha, maya. Shushu.
Maya, horta wiilka dhegaysto, horta wiilku waa hadduu ay xataa waa nin sacad oo gabar sacad arashay mogtahay, taas dhib male inaan lacagta bixin anaa u diyaaraba, laakiin nin turufo tahay saan ku
Shushu, maya, Shushu, wiilkaa.
Laakiin turufo iyo tuuganimo de.
bixinaa? Ha, turufo tuuganimo ee lacagta waa bixina laba gooraba, laakiin turufo iyo tuuganimo wax ku bixi mayno.
Daahirow. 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 Daahirow, may maqlaysaa?
Ha.
Horta waxaa liyi wiilkii abti adeer loo waayo abti looma waayo. Aniga awalna shalay waa
Maya, aniga anaa ii timid 5,000 dhiba male waa bixina, laakiin qaabkaan rabnaa aan ku bixinayn inaan noo caddaysaan turufo qof turufaynaya ma anaga taageerinaya marka.
Lambarka hadda garaac. Daahirow, lambarka hadda garaac.
Daahiro, adiga kala dhexgala maamada isma fahminin.
Aniga weligay Aniga Daahiro, weligay wiilkayga xabsi ma tegin, noloshayda maxkamad ma tegin, noloshiisa dayn layma qabsan, noloshiisa dhib u geysta layma qabsan.
Habar yar, habar yar, Su'aala lagu weydiinayaa.
Anaa soo karsaday, aniga cayri lama soo karsan aniga
Eedda, eedda, horta eedda, horta eedda hanoo ooyin bal
Weligood waxay
May maqle.
celceli. Eedadeena meeshaan ku hoysto waa qalbi xanuun kale.
Ma oynaayo, ma oynaayo, waxaan soo goconaa eedo, waxaan soo goconaa.
Eedda, ha gocan, naag laandheeradaa tahay.
Ayee.
Kow dheh, laakiin turufa hadday imaato waa inaan ku weydiinaa, mogtahay? Ha gocan eedda, laandheeradaa tahay.
Maya, isma fahmininina maamada se u hadashay iyo idinka Daahir maamada ma fahmininina, anaa fahmay.
Haye, la hadal habar yarna
Markii la hadlaayo markii la
Nambarka ay siisay Axmed Cali, Axmed Cali waa la hadlay.
Haye.
Haye.
Siday ii sheegeen dib baarista iyo maxkamadda ii sheegeen oo ii sheegay $5,000 buu iga qaatay war turufo inuu gabar isiinaayo oo yiri waa ku siinayaa, gabadhin ima siin, lacagtina ima siin.
Gabadhaa dambaysa, gabadha weydiinteeda iyo lacagta gabadhaa dambaysa.
Gabadhina ima siin, lacagtina ima siin.
Maya eedo, hal su'aalaa weydiinaa Daahiro. Waxaa weydiinaa ninkan lacagta waxaa loogu dhibay inuu gabadh siiyo. Gabadhii markii la waayay 5,000 inuu u celiyo soo mahe uu yidhahda in adeero gabadhii waa kaas aabeedii tolkeed waa
Eedo, eedo, ninkaa markuu ninka lacagta ka qaatay, markuu ninka lacagta ka qaatay
Ma soo saas maahan.
Daahir Cali soo maamada ma fahmina, ma ku fahansiiyaa?
oo la macaamilay ayaa gabadha meesha ka soo baxday.
Aniga maanta fiiri anaa hadlaya birimo iisug dadka hoos joogay baa naana ka dhegaysanayna wara haddaba ogaadaba Daahiro, ilaa markii wax la dhegaysto iyo markii la hadlo waxba lamaba fahmaba hadalka.
Gabadhii markii la waayey uu ninkan lacagteediisii.
Haye.
Hadda kadib qaybta dhegaysigaaba igu ogtihiinba. Walaahi bilaahi.
Haye looyar. Haye.
Dhegaysa marka, waxay ku tiri maamada markii hore wiilka deentuu ka qaatay, deentii markuu ka qaatay buu gabadha weydiistay. Gabadhii markii loo diiday buu ninkaani soo laba kaclay, wuxuu yidhi deentayda isii ama gabadhii.
Ma loo diidin.
Ma fahmaysaa?
Eedo, ma loo diidin, ma loo diidin eedo.
Gabadhii Iisug eedo, adiga iisug, aniga saa u fahma sheekada waay moogtahay. Marka ninka de gabadhii markuu waayey ninkan intuu ka soo maray, ninkan lacag buu ku leeyahay, lacagteydii isii. Kiiskaana wuu ku soo eedeeyey oo ah gabar baan ka rabay, gabadhii buu ii diiday, lacagtaasna sooriyuu iiga qaatay. Wuxuu tafiray marka inuu ninkaani deen ahaan u siiyey. Marka maxkamadda weligeed baa laysa soo eedeyn jiray, qofka dembigiisa lahayn baa dusha laga saarayay. Hooyada Soomaaliyeed weydiin timid, beerkeedii baa maqan, ama maxkamadda uga aruurin lahayd ama sacadkii ee ka dhalatay ugu soo bandhigi lahayd ama ceerkii waxba siinmaya, cunugu waa agoon waana madi ay ku tiri. Daahirow, barac barac meesha ma taalo, laba mid soo gal. Maamada inaad tiraa waxba kuma siineen, iska dago, ceer u raadso, iyo inaan maxkamadda uga aruurino iyo inaan sacadkeena aan ka dhalana iskugu dardarno. Anigaba hadday igu soo qoto diyaar Allah, laakiin anigu saasaan u fahmay kiiska. Waraa hadda kadib dhegeystaanba noqoyaaba.
Ayadiyaa joogta hash kuu sheegta Markii habar yar.
Ma wayba sheegtayba, waaba maqlayba iyada wareysigeed wayba sheegtay markuu Daahir waraystay iyo iyada see u tiraba
Maya, gabadha lacagteeda inuu oo fiiri habar gabar haddii gabar lagu soo doonto lacagta weydii lacag kaasha.
Hadda wuu soo aniga baa ku sameynaya kuma sameynaya dee.
Hadda waa weydiinaynaa, sug habar mii maqashaa?
Ninkan gabarna ma helin eedo. Ninkaani gabadhii markuu ninkan lacagtii cunay ayuu yidhi gabadhaadana ma rabee, gabarna idinkama rabee, waxayga isiiya. Ninkaana lacagtii daymuu ku baxsho, afarta geesaa looga dheganaayo. Wuxuu yidhi markii lacagtii aan ninka la ogaaday inaan ninkan lacag ka soo qaaday oo reerkii aan lacag ka soo qaaday oon lacag helay, ninkii lacag ugu lahaa waa igu kii qandalka waa igu dhegay, kii daawada waa igu
Wuu ku daray dacwaduu ku darsaday, wuu ku kabay dacwaddu ninkan kusoo eedeeyey buu wuxuu ku darsaday sooriyuu iiga qaatay ninkan lacag aan ku leeyahay.
Wixiiba Wixiiba marka kiiskiiba marka ninkan dhexduu ka taagan yahay, ilaa gabarna ma hayo, lacagna ma haye.
Ee ceerow, wiilka yaroo maskiinkaayo agoonkaayo rajay oo ii sheeg muxuu ahaa aabihii dhintay oo madiga ah Xoolaha ka bixiya. Balaaya idin guursatay oo wax idiin dhashay. Qabiilka xunba Habar Gidirba waxa ceebeeyeen waaba ceebba.
Habar Daahir si fiican u xaqiiji dheh.
Maya, habar macaan, waa sax waaye, waa sidaa u hadasho, waa ku maqlaaye. Hadda reer Xaaji Saleymaan oo isku dardarna marka waa ceer afurana markii saruura uu soo baxay.
Sirdoonka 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 horta noo xaqiijiyo kaadi.
Noo qayliye. Saddexda Habargidir ka mas-uula dhexdooda lagu dhufta marka Saleebaan iyo Saruur iyo Sacad dhexda ugu dhufa Daahiro.
Sirdoonka noo xaqiijiyaan.
Ha, maalin walba maceer curadaan lahay oo kuleeyihiin balaayo idinku dhacday, curadkiin baa dheh, waana ceebeeyeen, Allaha idin ceebeeya dheh. Ma cunug yar oo saqiirayo agoonnimo lagu soo koriyo, lagu soo tiiri tacbeerayo, madi dhalay bay wax ka bixin waayeen, bale idinku dhacday.
Eedda maskixiin buu u xanuunsan yahay Cunuga.
Haddaaya qof maqlaayo maxaa la yidhi? Gurceel wac bay dhaheen. Ha, Gurceel wac, Gurceel asa xanuunsan oo kaariyela waa haystee.
Cunuga maskaxiin buu eedda u xanuunsan yahay.
Gurceel waxbaba ma haye. Gurceel muxuu hayaa? Laa ilaaha.
Ma uusan.
Gurceel asagaa kaariyelo dowladda Maraykanka ka haysto.
Xataa markii saldhigga la keenay, war ninkan lacagta ma ka qaada? Haa. Gabar ma ku weydiista? Haa. Gabadhii aaway? Waa joogtaa. Lacagtii aaway? Lacagtii intaasna gabadhaan ratir uga bixiyey, intaasna maamadu yidhi sii, intaasna waa ku soo adeegay, intaasna waa ku deynbax.
Okay, eedo eedo waxaa ku weydiinaa gabadha Gabadhan uu soo korsaday wiilkaaga oo 2 jir ilaa hadda ay ka soo weynaato uu soo korsanay, aabbihii soo korsaday xataa maxay u badbaadin weyse oo dhihi weyse waay kana kaalay guurso, aabbihiina bannaanka keen, maxay u dhihi weyse?
Wallaahi, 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 haddaan hadda inaan WhatsAppka kugu soo diro maahane, hadda hadalkii meesha ka dhacay, gabadha horta waa sheeqaan.
Gabadha ninka waxaasaa lagu sheegay, nin kasta gabadhu dhala asagaa bixinaya, nin kale ma bixinaye.
Maya, laakiin nin Habar Gidir gabar sheeqaala soo u gadana uusan dhalin waxaasaa
Wuu bixiyey.
Ma gadan karee meeshaana nin baa dhalay oo shiiqaal baa meesha maray, ma bixin karee nin kasta
Aabeed waa bixiyey.
Gabar uusan dhalin inuu wiilkaaga gataaba qalad eebo.
gabadhiisa asagaa bixin kara diinta Islaamka.
Aabeed waa soo idmay eedo, aabeed idan buu soo dhiibay gabadhaas. Wuxuu yidhi ninkaas isaga ka mas-uula. Ninkaani marka ma tartiibsan oo lacagtaan aa haysid, haddii gabadhaani ninka reerkaani wax ka soo noqdaan ama lacagtaani soo noqotaa ismuusa dhihin. Kii 1000 ku lahaana waa siiyey, kii 500 ku lahaana waa siiyey, kii qandalow daawo ka soo qaadana waa siiyey, habartii lacag la yidhi sii buu siiyey, arabtir gabadhii waa la geeyey, burkiyeer waa la geeyey.
Haddee wuu qaldan haddee wuu qaldan yahay Lacagta gabadha loogu talagalay maxaa diin iskaga bixin weyse?
Wallahi eedda waa lay qabsaduu yidhi. Kolley aniga de qofka marka aduu awal been hore ku taqaanay oo awal aad ku taqaanay mususurnimona waxaad dhihi kartaa qofkan waxa uu
Saara Faaraxa kiisaa wataa baa tiri, ma kiisaa wadatay? Hadha waan kuu dhexgelinayaa.
Abaayoy, islaan Qaahiro joogta weeye, walaashay bay la degan tahay.
Kow.
Maalmahan oo dhan waxay rabtay Daahir Calasow inay soo hesho.
Caawimaad ma jirto, ma kiis dacwa wadata walaal, wax kale anaka nagama dhaadhacee.
Walaashay Oo waxaa ina soo koraba soo kiiskaas maaha, laba kiis bay wadataa.
Dacwo waay miya?
Mid horta waa dacwo oo waxay dhahday wiilkayga Soomaaliya jooga in laga riday sidaas camal oo reerkiina way baxsadeen miya, waa siday walaasheeda ii sheegtay.
Haye.
Midna waxa weeye gabadheeda il bay ka dhacsan tahay oo Qaahiray rabtay inay dhakhtar u keento, way u keentay, laakiin maamadii waxa weeye Daahir bay adi rabtaa.
Ha, naguma socoto marka noo soo laabo, khayr Allah ku siiye. Ha, daraamaba ma wadaama dhiyo baryahanba daraamadiiba waaba eberba.
Kiiskaaga maama kiiska wiilkaaga turufow galay, waa la hadlay guddoomiye maxkamadda, waxaan rabaa inaad beri isoo laabato.
Ya.
Eedo, eedo, wiilkayga adaa badbaadin kara Daahir, Ilaahay ka sokow.
Ee hadda aan badbaadiyo, wixii runka sheeghe, anaga baahay sheeginahay, fiiri.
Eedo Hadda waa adiga waa mashquulsanay.
Wiilka aniga fiiri, sideedaba anu ma taageer wax tuuganimo iyo turifatoornimo iyo aniga haddaarta lacag adaa ku siiyaa, laakiin ani dee qof tuug noqday ani ma taageeraye. Wax igula soo laabo, war igula soo laabo oo runka sheeg.
Eedo hal mar ila hadal. Hal mar ila hadal eedo macaan, hal mar ila hadal.
Haye.
Jaanis isi eedo Daahir.
Haye.
Aniga eedadaa maa wax may siin lahayd?
Haa.
Aniga wax isii.
Anaa ku siiyaa.
Haddii kale hadalka si fiican eedda iga xaqiiqso.
Maya, beriyaan lacag ku siiyaa, akoonkaaga isoo Adaan lacag ku siiyaa, nin isaga lacag siima.
Maya, warka ha maya warka waaba dhan yahay. Eedo ahaana lagu siinaa lacagta.
Eedo lacagaa isku furdaamiyey si eedo.
Wiilkaas uu soo
Adaa kuu soo diraa berito, ballan waay.
Eedo.
Diyaar waa eedo.
Haa.
Eedo.
Lacaga kuu soo diro Daahir ilaa birina xaqiijiyo. Daahir soona xaqiiji.
Eed, may maqlaysaa berimoy?
Eedo. Eedo, hadduu maanta Oo la xukumo
Beri noo soo laabo. Fiiri.
Haba xitaa soo laaba, akoonkaada ka fiirso berito markay tahay 4ta galabnimo, akoonka ka
ilmihiisuna waa baaba'ahayaan.
Eedo beriba maxaa kugu dhacay adiga?
fiirso.
Qof dhan oo booliis
Waxba
Laandheere marka.
kacyaa naag reyloo laa tahay, maxay tahay jiljilacan? Lacagta waa lagu siinaa lagu yidhi, birita meeshaas ka fiirso, isoo wacani.
Ayeedo.
Diyaar wey.
Ayeedo macaan, khayr alle.
Ha.
Ani lacag wixii aniga awoodeyda adiga oo walaalnimo ku siisanaya berito anaa ku siisanaya, laakiin la tali wiilkiinus waxaas samayn, waxaas ma fiicna, wax fiican maa waxaas uu samaynayo.
Eedo, Tan haddii maanta Ilaahay i furdaamiyo oo maanta isagoo xora uu bannaanka u yimaado, sheekadaana eedda si kale waxbaa oga laaban, laakiin waa sida adiga hadalka lagu yiri waan
Wiilka haddaba haddaba ka taxadir, waa kula hadla guddoomiye maxkamadda in lagu sii daayo.
Hadda fiiri waxaa ku jira nus dollar xataa ma haysto Daahiro hadda ma
Waa lagu daynaa lacagta lacagta iska aruuriya oo turkiis lacagta ka soo aruursada afartankaas.
waxay baabuur ku raacda maasiisi Daahiro, nus dollar xataa ma haysto maanta wiilkayga dollar
Ayaa hadda siya nambarka isoo qor Abdul aan siiye.
Haa, waxay baabuur ku raacraacday ugu tagtay sheeg.
Eedo guddoomiyaha guddoomiyaha mala hadasha eedo?
Nambarka isoo Waa la hadla, beri waa lagu dayaha wiilka 40kaas cisho lacagta isaga bixiya oo intaa ku sii maahan, inta kale iska aruuriya.
Kan aan ka wacay ma ayada iska leh?
Haa eedo.
Ay, haddaba Hadda lambarka oo u
Lambarkee?
Marka lacag waa baabuur
dambeyso 222.
Haa, anaa iskale, anaa iskale.
Saddexda.
Ayaa isoo diray aan lacagta sport u diray.
Tarisboorkaagana waa lagu soo diray, midda kale nabigaagana ku soo
Transport anaa u diraa, dhib ma leh.
Haye.
Anaa siina.
Haye.
Haye.
Haye haye.
Dadku ma oga, waa sirdoon kale, war ma hayaan. Isagoo meeshaan fadhiya kaliya arkeen.
Berri Cabdallah u imaanayaa.
Ah, maya, waa bixinaysa lacagta, nambarka isoo diray ka fiirso lacagta anaa kusoo tuuray.
Ma asaga wixii awoodiisu kuu soo diraa, wixii kaleetana raadso.
Ah.
Daahirow, xataa mar haddii Ilaahay idmo berri galab inta u tago aan kula soo hadalsiin doonaa. Stress nin qabo weeye, waa nin stress qaban caadi ahayn.
Ila soo hadashii maya, laakiin stress ama ha qaba ama yoo qabin ani sida Aniga laalaab ma rabo, ani waxaan rabaa qofka haddii wax ku lumaa waa ka bixinayna, laakiin waxbaan turifatoorayna.
Waa kula soo hadalsiinayaa. Waa kula soo hadalsiinaa Daahir.
Maya, eedda warkaaga waaba dhan yahay. Daahir, waxaa tiri eedadan ahay lacag isii, asaa ku siinaya wiilkaas.
Adaa ku siiha, adiga adiga iska furdaami.
kuma jiro. Ah.
Hadda berri maxkamadda miyaan tagaa eedo?
Waa adiga gudoomiye maxkamadda saa isoo wacayba, waa u sheegay in la fasaxo, anaa ka damiina lacagta muddadaas wixii ka dhib iska bixiya, iska aruuriya.
Haye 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 eedo macaan, Ilaahay waxaan ka baryayaa adduunkana inaad liibaanto, aakhiradana inaad liibaanto.
Haye haye.
Insaanka aakhiro Ilaahay inuu kuu saaro Daahiro.
Midaan Nasriinna yaa waay, Nasriintaana yaa waay.
Adduunka iyo aakhirada Allah ku liibaano eedo.
Nasriinay hadal.
Thank you, thank you. Nasiin
Anaa u diraa.
Kaliya laaban.
Nasiin waa data
Suga.
Hee abti.
Haddaata ilahaas wixii xasuusa iga rabtay.
Yaa abti?
Wixii iga rabtay xasuus maskax malihii.
Abti, waxaa ahay gabadha uu garaadku waday, soo ma garanaysid inanta yare bukaanka maliidka wadatay.
Haye, ha soo qabso.
Waa kaasaa abti.
Magacee wataa? Sug, adiga maaha.
Ha, ayada waa birimo sooma.
Ha, haye, soo qabsee.
Meeqa $50 u tuuraa no transport ugu filan tahay ma?
Haye haye haye.
Transport ugu filan tahay sooma $50?
Sheekh macalin miya maanta?
Ya.
Sheekh macalin miya Daahira maanta?
Waa cabe, waa cabe maanta maaqa energy u kacsan.
Haa, xoogaa caysh caysh hudo. Wacalaykum assalaam. Farxiyo. Kiis baa soo qortay. Daahir iska dhaafay kiiskaas, sheegtay sheeg. Kiis baan wataa baa soo qortay. Anaa ku soo qabtee.
Haa, waa idin salaamay.
Waa lagaa qaaday, kiiskaaga muxuu yahay?
Halkaasaa Daahir oo lacagta u diray waa kuu soo diray.
Dairow, adaa ibili.
Soo jecel yahay.
Soo laabay dhahdaa buu.
Dee kiiskaaga sheeg Daahiro ay taagan tahay qofta.
Daahir ha kuwashay. Kiis ay soo qoraysaa Daahira kusoo qabtay mise anagaa kusoo qabanay? Daraamadii kusoo qabatay. Way ka faa'iidaysatay.
Daahir oo lambarkeedana rasiidkaasaa ka dhexelaysa.
Thank you.
Lacagta ugu diray.
Okay, thank you, nambarka waa helaye beriya biyo tuuraana ee inay hesho ka xaqiiji.
Ah, haye.
Hadda muud haddaan galo odagaan hurdaa qabanaysa. Qayladeedu iska jecel yahay moogta inaan iska qaylqayliyo.
Haye.
Ha. Hadda muudkayga ma ku laaban karaa marka Daahiro?
Hee abti.
Haa, waa ku laaban kartaa haddaan qabto.
Ha, haye. Qolka sii wadan marka. Daahiro, horta hal su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Sug kaamarada kuu furtee.
Haye. Haye.
Dadka maxkamadda joogana waan ka rabaa. Horta anigu waxaa i dhashay naag sacadoo reer maxaala, waad ogtahay soo ma?
Haye.
Dhaqan iyo caadaan leenahay.
Haye.
Weliba reer maxaalaa ugu badanba. Dadka kale ma oga qabiilada kale inay leeyihiin.
Haye.
Kor ila saar, kor ila saar.
Haye.
Anigu cilad baan hadda waxbaan rabaa inaan ku tuso, kaameradaan rabaa inaan furto noo.
Fudayd fudayd fudayd.
Haa, maxaa fudeed eh? Maxaa fudeed eh Daahiro?
Haye.
Daahirow, wax lagu daaweeyey iisha dhididkaasi. Saasaa u dhididaa.
Faataxo.
Yaa Gacanteeda kalena meesha maraysa arag.
Faataxo.
Marka Soomaaliya wax lagu daaweeyey dhididkaasi hala ii sheego.
Wax daawaa ma liidaa iswareerin dhididkaaseeta.
Haa. Ilma adeeryaal, meeshaan gacanta saaro waa bashar.
Lugii gacmo, maasha Allah, macnaa lugahaygu waa tatas.
Ciddi Sidii biyaha ree abti kuwa u da'aysay markaa iswareerin.
Macalaa lugtayda waa da'daa. Marka bal Soomaaliya wax baabi'iya ii sheega.
Ahlu janna.
Qaliin ah wallaahi dhe Daahiro, maasha Allah tabaarak.
Oo hadda soo sooy adigu alla janno gelis maamsantii daardiin.
Ciyaalkayga hataa saasay lugaha iyo gacmaha uga dhididaan, Daahiro.
Adiga Gurceel buu yidhi. Gurceel janna inuu arkayo in kale waxaa waa la shaqaystaa, jannada iska gal ma ahane, shaqay u baahan tahay. Adiguba inaa gelaysa xaa ka ogtaa, Daahiro?
Waxaa lagu yidhi aroosaa daawo u ah.
Aniga hadda aniga hadda Kolkeedaan hayaa runta ii sheega.
Waa la qalayaa.
Aroosaa daawo u ah lagu dhaha bar.
Jalaq walaq aa daawo ah.
Maya, anigu waa ku dhasha de, waa ku dhashay, waxaan calool hooyaa loola soo baxay.
Haye.
Summer haddee taa waa dhididaya, winter haddee taa waa dhididaya.
Saasaa gacmaha iyo lugaha ani hataa uga dhididaa habar iskaalshadaas.
Gacmaha
hataa hadda ku baxo waa iska bedelaa.
Marka dadka ila jooga dad tata loo sameeya wada dhiidaa miya?
Kaba haa Kaba furanna wallahi, kaba furan xataa ma xiran karo.
Maya. Maya, ma ku jirno anaga, waa soo
Daahiro.
Dairow.
keligeed.
Dairo, adiga, Dairo, adigu dadka aad saacidaysaa jannada ku gelaysaa, kuwiin soo soyna waa kula socotaa kaama harto.
Daahiro, lugteeda ma aragtaa? Lugteeda mu jeedaa?
Ilaa waa kula saacidaysaa.
Waxaas waa dhidid. Arag waxaas waa dhidid.
Bal ilaaha kugu dhaariya, qofkaa maxay ahayd oo see marka Hadda guriga dhanba wasaq iyo dhiidaa ka dhigaysa yaa ku muslim marka maxaa sameeya?
Waa dhidid waxaas.
Dacaska dacas ma gashan karaan dadka saas u dhidido.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi
Kaba waxaan gastaa oo shuufan gurigu ku dhex jooga, Daahirow.
Innaa lillaah, taasaa mashruuc goonihii.
Haa wallahi billahi.
Haye, qabsee gabadhay, qabso.
Ku soco, sii wad qolka sugaa is yareeye.
Tanaaba shaqa ahba aad keenta soo sooyey. Ay kaamirad furo. Innaa lillahi, guriga dhamay waa quldhacaa ka dhigtay.
Maya wallahi, sacadka dhanaa saasaa nasiiba.
Ma qabanayso.
Maya, waa ku salaamaya.
Ma qabanayso, waa wacay, waa wacay, waa wacay maantoo dhamaan wacaa, waa wacaa, ma qabanayso.
Ilaa wax iisoo qoro ur adigana.
Maxaa kuu soo qoray?
Haddaa saas u dhididaysa adna waa uraysaa, walahi waa uraysaa.
Saas u dhididaa. Ama adig shaati suufa.
Caydiisa maqlaysa qosolkiisa.
Shaati suufa amaa soo gadaa.
Fiiri Daahirow, horta waxyaabaha qaar lagama hadli karaa, horta caadi iska dhig. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Maxkamadaa joognaa, waxaas ceeb waaye.
Haye.
Daahir, waa ku salaamay adeero, see tahay?
Waa kaa qaaday.
See tahay xaaladaada?
Waa fiicana, kaamirada furo.
Kaamarada nin mugdi baa ku jiraaye.
Furo kaamirada, waa shardi.
Dee Daahir, anigu qof la garan waayey maahi, maxaa dhacay?
Weligaaba furo kaamirada.
Waxaas ma shaqeysay kaamirada furo, khayr Allah
Haddaa xitaa bilaa make upta amaadan line haysan furo.
Xeerka meesha, xeerka meesha mise waa wax aniga laygu xukumay?
Filter uu leeyahay baa filter uu leeyahay.
Xeerka meesha waay.
Ha, filter uu leeyahay, filterka saaro.
Filter buu leeyahay.
Ha, haddii yani makeup hadduusan ku marsaneen.
Walaalay, waxba iima marsan weji meesha kaamarada ma laynka xiraa, lifeka in laynka xiraan ka baqayaaba kuwiin soo sooyey.
Ma adaa Gurceel ka foolxun?
May walaa Qurux leeyahay taa codkaaga ayaa laga dareemaya.
Gurceelba lagama xirin.
Mahadsanid in adeer, mahadsanid. Igu jir yaa la yar baa raadsanayaa.
Haye.
Midaa wuxuu soo qoray maxkamadda caawa suuqa daawada isku bedeshay.
Hee. Dhiidka.
Aniga wax yar biisiya noqonaya, Daahirow.
Haye.
Marka muudaan gelaya, ilmahan diyaarsanaya, banaanka rabaa inaan geeyo, xoogaa yar soo warwareejiyo, soo ciyaarsiiyo. Fasaxii weligaana noogu dambaysa waa ogta, fasaxi waa naga dhamaada, Daahirow.
Tala kuwaa ka fiican. Annaga maruu naga dhammaaday.
Ah, Cali Dhuux waa tiim sadaqo ah, bal
Mar hore idinka dhamaada miya? Anaka weli nagama dhamaan.
Ciwaankiisa kale waa hal mar bal gacanta saara. Tiim sadaqo wey.
War maanta waxaan halkan cimaamada haysan lahay cimaamad.
Ree xaajiyo lacagta u soo diray.
Dhigo. Waad yaabaysaan qofkan ka hadli doono. Daahir Calasow. Cimaamada Daahir Calasow cid haysan karta oo Soomaali ma jirto. Awal hore ma taageeri jirin.
Odayga mana necbana, mana jeclayn, maba taageeri jirinba, because waxaan u haystayba oday isaga dhanba corruption socda ah oo maaragtaye dulmilow ah. Laakiin wallaahi waa qofka ugu daacadsan intaan hadda TikTok soo intaan social media ku jiray. In badan baa u xooraamay, ilaa haddaan ismaba naqaano, inuu wejina kama diyaarsanayo, dan kama lihi. Laakiin qofka markaad aragto inuu qof wanaagsan yahay, inaad u qorto wanaag baa adduunka ugu wanaagsan. Daahir Calasow wallaahi waa legend. War oday kaftan yaqaana oo naxariis leh, dumarka dhagaysanaya, attentionkiisa dadka siinaya, cay dan ka lahayn. War odaygu laan dheereysana. War maanta
Walaa waa runteed, because qoysay qof haayo ehlu janno waay.
Ina lillahi wa inna ilaihi.
Ha ta ii dhegaysatay nin dulqaad badan inaad tahay Ku raacay.
Waxaan la yaabay. Fiiri, naagaha gabdhaha Soomaaliyeed waxay jecel yihiin inay snap iska duubaan markay eraborada ka degayaan, marka maqaayadaha shidan iyo meelaha lagu casuumo, meelaha quruxda markay marayaan, waxay jecel yihiin inay Snapchat iska duubaan. Tusaale, qofkii u yimi markay eraboorka degaysa ama ka dhoofayso, waxay dhahaysaa: "Anoo socdo meesha shidan Nairobi weeye, tanana Nairobi weeye," saas i dul saar. Bal Ilaah idinku dhaariye, fiirsa qofta. Bal fiir, ma socon karta xitaa, fina dhaqaaqa male in waa dadta loo. Bal fiir, fiir, isla qurxan.
Laakiin futada waxay la taagaan, futada waxay la taagaan.
Fiiri, maryo xun oo qashin ahaa wada yaacaya, fuluq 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 fuluq. Markaas foolxumada markaasa ma dhaqaaqi karta 2 sano, waxay kastaa dhigac dhigac.
Aniga dhabarkaan jibi goortii ugu dambaysa mataqaana, Daahiro, aan futada taagay, dhabarkana aan jibi markaan uurka lahaa.
Naag umulahaad u qabtaa hadda soo baxsan u socoto.
Futada Nairobi aa lagu gadaa. Daahirow, futada Nairobi aa lagu gadaa, Daahirow.
Gabadha markii uurka leedahay dhabarku waa jiban yahay moogta, futadana waa taaganta, calooshina waa ka horeysa.
Fiiri.
Markaas
Qof kasta cadow baa u muuqdo aan fahmi waaye. Soomaalida cadow, cadowga iga jibi, cadow baan lehay duub, cadowga xaguu joogaa? Xaguu cadow joogaa? Cadow ma jooga meeshaan. Ilaahay qaadir weeye. Cadow miyaa jooga? Ma dadkeenaan iska xool raacatada ahee iska kaftama cadow ah? Waa iska uwarna annaga hadal la dilay. Oral society maxaa leedahay? Society maxaa leedahay? Af Ingiriis muxuu ahaa? Society maxaa leedahay? Ya dad waxaa nahay hadalka iskaga nool maanta dhaxan iyo buuq iyo qayle ku dhex jiro. Kaasi Nairobi wey. Hadda Nairobi waxaa la rabaa stel Nairobi inaad u socon kartaan, ma socomaysaan? Saasaa leedahay, saas Nairobi waaye, Nairobi waaye, Muqdisho, Muqdishoy, Xamarow, Xamar. Muxuu ahaa heesta waagi soo qaaday? Muxuu ahaa keeneen oo lacagta lagu bixishay? Xamar saas adiga baxaya, Xamar xasadkiisa muxuu ahaa? Xamar, Xamar xasadkiisi lay gaari kari waa, lay quuri kari waa. Hees isku duub mogta, iduub iduub, alooshiisa anoo socda xuruf xuruf, sana wax kacaysaa, dhiq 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 dhiq, maba dhaqaaqi karta. Maryo xunaasaa ordaay.
Waraa qosol isku celinaya wallahi.
Maryo xunoo dabaysha wadaa saas kuwa marmaraya, day maryihii celinaysaa. Lay gaari kari waa, laambadayda la jibi kari waa, quruxdeyda la qoori kari waa. Maryahaasaa u socda, yalo loox, yalo loox.
Hadda qofka saas dhahay.
Maya, maya, asaana dhahay murugtana walaashay maantana dhahday ayaa war nasiib hooy, annagana waa murugsaneynay. War nasiib bal.
Walaa wax murug ah.
Xaaladaada ka sheekay bal.
Xaaladeeda.
Maasha Allah. Horta ma nabad qabtidoo, Maryane?
Waan ii salaama nuusi taga life mali kala.
Insha Allah ba Ilaahay cadowga Allah kaa qabto. Amaana Allah, Ilaahay amaantiisa ku galina.
Ilaahay
Nagiib Ilaahay amaantiisa cadow Allah kaa
caafimaad qabto, intaasaa muhiim noo ah anaga.
Ah.
Ani waxaa la yaabana qolaa ku jiro oo haddana aan ka dhex hadlaynin, maxaa qaldan? Kale ma jiro. Page-keygana waa isticmaalaya, live-keygana waa ka saaran.